Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa been abuurka hanti dhowraha guud ee Soomaaliya ee sanada 2021-ka uu kaga been abuuray dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaynu fiirin doonaa dhowr arrimood. Arrimahaasi sida ay dadka xogaalka siba wasaaraddii hore ee maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda ee xilliganba laga xaqiijiyey. Waxyaabaha uu sheegay, waxay sheegeen in lay saddex arrimood iskugu jiraan, oo ay mid ay tahay been abuur, gebi ahaanba warka uu sheegay ay been abuur tahay. Midna waxa uu sheegeen inay tahay arrin wax ka jiraan, balse laakiin sida ay wax uga jiraan uusan u sheegin oo wax qaldan uu ku soo daray. Arrimahaas ayuu ka hadlay oo uu ku soo biiriyey oo warbixintiisa ka dhigaysa gebi ahaanba inaysan war jira ahayn. Arrinta kale saddexaad waxay tahay arrinta gobolka Banaadir oo sheegay in lacaga la siiyo, balse laakiin arrintaasi iyadana sida uu sheegay waa arrin qaldan oo aan ahayn sidii saxda ay wax uga jirtay. Arrintaasi waynu falanqayn doonaa, waxaynu fiirin doonaa wasaaradda maaliyadda hadda joogta iyo wasaaraddii hore ee maaliyadda iyo siiba hay-adda IMF ta ee lacagta adduunka, World Bankiga, iyo arrimaha uu sheegay ee lacagaha ee faraha badan ee uu ku sheegay ayadana dhinacyo badan baynu ka eegi doonaa. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa arrinta kale ee ku saabsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowaan isagu sheegay in dowladda hadda jirta aysan awoodi karin in hay-adaha la xisaabtamto. Waa hay-adaha caalamiga ee UN-ka hoostaga inta badan ee Soomaaliya ka shaqeeya, magaca ummadda Soomaaliyeedna dhaqaalo badan kaga qaata caalamka, balse laakiin aan dhaqaalahaasi dadkii ay magacooda kusoo qaateen aan la gaadhsiinin. Waxyaabo igu sawiro oo yar oon dadkana manfac iyo waxba aan u tarahaynin, dhaqaalo badan oo lagu soo qaatay magacoodana aan la siinhaynin ayay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Dhaqaalaha aada u faraha badan ee markasta abaaraha iyo qaxootiga iyo barakac iyo waxyaabaha noocaasa ee ummadda Soomaaliyeed magacooda lagu soo qaato, siiba hay-adaha Qaramada Midoobey ay ku soo qaataan kana shaqeeyaan gudaha dalka Soomaaliya, inaysan dowladduba laba xisaabtami karin. Su-aal uuna ka keenay waxaa dowladda ka hortaagan inay hay-adahaas la xisaabtanto. Arrintaana waan kor istaagi doonaa, waxaana arrinta isla lafteeda aynu ku lari doonaa waqtigii hore dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida hay-adaha Soomaaliya ka shaqeeya ee fadhigoodu ahaa magaalada Nairobi loola xisaabtamay. Arrintaasi caddaynteeda waxaa si hore uga hadlay wasiirkii qorsheynta, Wasiir Jamaal, oo si cad uga hadlay arrintaasi. 120 hay-adood oo caalami ah oo fadhigoodu ah magaalada Nairobi, magaca Soomaaliyana ku shaqaynahayay oo Soomaaliya inay ka howlgalaan ku shaqaynahayay, in waqtigaasi lagu qasbay inay Nairobi kasoo guraan, Soomaaliyana ay yimaadaan oo ay Muqdisho soo degaan. Arrintaasna waan ku lari doonaa, ayadana cadaymihii horey u jiray ee waqtigaasi hore u jiray, sidii hay-adaha ay dowladdii hore ula macaamilaysay iyo isbeddelka yimid ee su-aalaha ka keenay Cabdiraxmaan Cashakuurna waa aynu kor istaagi doonaa. Haddaba waxaynu ku horeynaynaa arrinta hanti dhowraha guud. Hanti dhowraha guud ee Soomaaliya waxa weeyaan waa hanti dhowre dhowr sano oo hore soo shaqaynhayay, ilaa 2017-kii iyo 2021 intii udhexaysay wuxuu ahaa hanti dhowraha guud ee Soomaaliya. Sanad kasta wuxuu soo saarayay warbixin, maaragtay waxa weeyaan uu isagu soo saxeexay. Nidaamka maaliyaddana warqadaasi marka hore isagay soo martaa oo saxeexa. Haddaba layaabka waxay tahay, waxaa afartii sane ee hore uu u saxeexayay oo isagu moogta gacantiisa intuu ugu soo saxeeyey ay saas ay uga soo gudbi jirtay ee uusan u qabanhaynin ee sharci darrada shanta oo maanta sheegahayaay afartii sane hore uusan sheegin maxay tahay? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Haddii afartii sane hore ay qaldanayd, muxuu u joojin waaye, u hor istaagi waaye arrintaas inay qalad tahayna dadka Soomaaliya u sheegi waaye, dowladdana loogula xisaabtami waaye? Waa su-aasha isaga inuu ka jawaabo u baahan. Midaas waa mid. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay, waxa uu sheegay in lacaga deyn oo fara badan laga qaatay World Bankiga iyo hay-adda IMF ta. Arrintaasi arrin wax ka jiraan waa way jirtaa, laakiin sida ugu sheegay ee isagu u sheegay ma ahan. Waxaa jirta xilligii doorashada mar dowladda laga joojiyey dhaqaale ay ka heli jirtay World Bankiga arrimo doorashada ku saabsan. Waqtigaasi waxaa loo ogolaaday in bankiga ay kasii qaadan karaan lacago oo haddana isla 30 maalmood gudahooda ay celinayaan. Muddo saddex jeer ayaa la xaqiijiyey lacag min 7 milyana oo in maaragtay waqtigaas ay ka qaadatay dowladdu, waana 21,000 oo 21 milyan oo dollar bay noqonaysaa. Laakiin lacagtii iyadoo iyagoon weli celinin, waxaa u timid lacagtii Turkiga oo dhowr iyo 90 milyan ahayd xilligaasi. Lacagtaasi iyo lacago kale oo dhinaca COVID-19 iyadana ka yimid, lacagahaasaa dib loogu celiyey, loogu bixiyey. Arrinta la yaab kale waxay tahay, lacagtii markii la celiyey, wuxuu yidhi hanti dhowruhu 13 milyan oo dheeraada loo raaciyey bangiga. Su-aasha marka waxay tahay, bangiga haddii lacag dheeraada la siinaya, maxaa looga qaadanhayay lacagta deynta? Waa su-aal meesha taalla u baahan in la isweydiiyo. Ta kalena waxay tahay, bangiga waa hadli doonaa, Haddii uu maaragtay waxa weeyaan arrintaasi dhaho annaga lacag dheeraada nalama siinin, jawaabta uu isagu bixin doono ama halka uu ka keeni doono jawaabteeda isagana laga sugahayaa. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyaddu 13 milyan haddii bangiga la siiyey oo dheeraada, Soomaaliya ma iyadaa wax siisa mise iyadaa wax la siiyaa? Waa su-aal kale u baahan. Haddii laakiin 13 milyan ay la siiyey bangiga adduunka, ee wasaaradda maaliyadda hadda joogta hadli doonta, 13-kaasi milyan haddayna idin raacday dib noogu soo celiya iman doonta. Ayadana bangiga jawaabtiisa haddii ayn arrintaasi jirin way kusoo laaban doontaa, annaga nama soo raacin baa dhihi doontaa. Marka hanti dhowraha asagay kusoo laaban doontaa. Waa mid. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay, wasiirkii maaliyadda, Wasiir Beyle, waxa uu sheegay muddo sanadka hore inaan shaqaalaha mushaarkeeda iyo dhaqaalaha dowladda ay ka howlgalayso ay bangiga kaga tagtay hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi waa mid. Arrinta kale iyadana xaqiiqada ee caddayn haysa lacagtaasi inaan la musuqmaasuqin waxay tahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii doorashada gelayay waxaa xaqiijiyey xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya inuusan shilin bixinin. Si maalin kasta uu lahaa berri baan idin siin hayna ayaa lagu gebagabeeyey. Haddii aad dooran haysaan i doorta, haddii kalena dhaqaale aan ku iibsado kuraas iyo codadkiin aan ku iibsado anuma hayo, ayuu jawaabtiisu ay noqotay. Waxaana arrintaasi xaqiijiyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya inuusan riyaal lacaga ku bixinin doorashooyinkii. Hadduu 66 milyan iyo waxyaabaha uu ka sheekeynaya hanti dhowruhu lacagtaas la maraya, maxaa doorashada loogu geli waayey oo madaxweyne Farmaajo halkaas uu leexin waayey? Waa su-aal kale iyadana meesha u baahan oo caddayn haysa warka ee ka soo yeedha hanti dhowruhu inuu yahay war been abuura oon sal iyo raatoona lahayn. Dowladdana in maaragtay looga taga dhaqaalo sanad ay ku shaqayn hayso waa makhraati matoon. Wasiirkii maaliyadda, Wasiir Beyle, ayaa caddeeyey, welina waa ku howlgalaysaa dowladda. Arrintaasi waa arrin halkeeda taala. Waxaa kaloo xusid mudan markii u dambeysay hadda IMF tu iyo World Bankigu uu bixinaya lacagihii ku saabsanaa COVID-19-ka, waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay siday tahay u maamushay, dhaqaalahana isbeddel badan ay ku samaysay. Dhinaca kale, haddii wax la musuq maasuqayo, Soomaaliya ma aysan soo gaadheen in deyn cafinta ay soo gaadho wejigii ugu dambeeyey ee deynta Soomaaliya looga cafin lahaa. Soomaaliya sideeda kale, sideeda bannaana looma ogolaba dhaqaale deyn ah oo bangiyada ay ka qaadato, maadaama 4 bilyan lacag ka badan oo deyna lagu leeyahay. Lacagtaas inay ama laga cafiyo ama ay iska bixiso mooyeen, lacag kale oo deyn ay qaadanayso ma lahan. Shuruudaha wax loogu xidhayo inay arrintaasi looga difaacana oo looga cafiyo oo deyntaasi looga cafiyo, waxa ay shuruudaha adag loogu xidhayo dowladda Soomaaliyana waxay tahay si uu dalku u helo maalgelin ama deyn kale u qaadan karo. Marka deyntii hore isagoon bixin deyn kale looma ogolo. Taasina waxay caddaynaysaa maadaama nidaamkaas uu ka yaalo oo Soomaaliya looba ogolayn in bangiga adduunka ay lacag deyn ay ka qaadato maadaama lacagaha hore lagu leeyahay, ayadana waxay caddaynaysaa war ka soo yeedhay inuusan waxba ka jirin oo ayadana been abuur ka yahay. Arrinta gobolka Banaadir ee uu sheegay in lacaga la siiyo, ayadana waxaa jirta in 50% ay ku leeyihiin dekedda. Lacagtaasi akoon bangiga dhexe ku yaala ayaa lagu ururiyaa. Markaa ururta kabacdina waxaa lasoo mariyaa warqadeeda oo saxeexa oo ogolaada hanti dhowraha guud. Warka uu arrintaasi ka sheegayana waxay caddaynaysaa in isaga laftiisu haddii arrintaasi ay qaldan tahay muxuu hortaagi waayebaa yaa iyadana ka hor imanaysa oo isaga maogtahay waxa weeyaan jawaabteeda laga rabaa. Taasina iyadana waxay caddaynaysaa in warqaddu isagu bil kasta lacagta gobolka Banaadir ay qaadato ee dekada ka soo xaroota ee 50% ay leeyihiin, ayadana inay been abuur tahay, maadaama isaga warqadda lagu saarahayo lacagtaas ee loogu wareejinayo gobolka Banaadir, ugu dambeynta warqadaas isaga loo keenay isaguna uu saxiixay. Iyadana taasina waxay caddaynaysaa warka ka soo yeedha hanti dhowraha iyadana inaysan yaraatoona lahayn. Wax ku kalifayana lama ogo. Isbeddelka ka dhacay nidaamka siyaasadda Soomaaliya makaasaa ku kalifaya ayadana lama ogo. 4 sano iyo 5 sano ayuu la soo shaqaynayay dowladdii hore. Bil kasta iyo sanad kastana wuxuu soo saari jiray warbixinta maaliyadeed ee dalka Soomaaliya. Marka warbixinadii hore o dhan haddii uusan hor istaagin, middanna tii hore ayay la mid tahay, wax isbeddel oo ka jiray ma lahan. Marka taasna intaas rabaa inaan kaga jawaan. Waxaan xusid mudan in maaliyadda hadda joogta iyo wasiirkii hore maaliyadda labaduba aysan arrintaasi ay sheegeen inay been abuur tahay. Taa intaa baan rabaa inaan kaga gudbo. Si guud markii loo soo ururiyo, marka arrintaasi been abuur weeyaan. Waxaadna moodaa inay dana siyaasadeed iyo wax kale ay ku jirto. Dowladda hadda hoggaanku hayaan waxaad moodaa in ay weli wado cadaadis ah maxaan ceeb u raadinaa oo aynu u baabinaa ama aynu u yaraynaa ama meesha uga saarnaa waxqabadkii dowladdii hore. Ayaga dhexdooda ayaana weli kala hadlayaad moodaa. Wasiirka koowaad iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladdii hore wasaaradaha qaarkood waxa ay qabteen wax maaragtay waxa weeyaan ay mudnaayeen inay wasaaradahooda ay sii joogaan ayuu ku tilmaamay. Isagaana si arrintaas waa arrin waadax oo public-ga muuqaalkeediina la hayo, Xafiiska xataa ra-iisul wasaaraha laga helay cid u baahan ee uu ku leeyahay barta Facebook. Marka iyada dowladdu dhexdeedu kala hadlaysa ood moodaa in ay qirahaysa dhinacna kuna calool adeegi la'dahay in ay kaga dayato dowladda wixii hore ay wanaagsanaa ee qabato. Waxaa moodaa si ayna dadku maaragta waxa weeyaan dowladdii hore iyo waxqabadkeedii aan loo dareemin in wax la dado qorshe noocaas oo dee ayadana daciifnimo uun asalkeedu uu yahay ayaad moodaa inay ku mashquulsan tahay. Taas intaasa raba inaan kaga gudbo. Arrinta kale ee raba inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka hadlay in aysan Soomaaliya awoodi karinba inay maamusho hay-adaha caalamiga ee Soomaaliya ka howlgala. Wuxuu sheegay in uu u baryo tagay caalamka isagoo magaca Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya magacooda maaragtay ku barya tagahaya. Lacagaha soo xaroonaya ee magaca ummadda Soomaaliyeed loogu barya tagina waxay kusoo dhacaan, buu yidhi, hay-adaha UN ka hoostaga ee Qaramada Midoobay. Marka hay-adahaasina si guud hay-adaha caalamiga ee Soomaaliya ka hoosgala waxaa horey uu sheegay wasiirkii hore qorsheynta inay yihiin 124 hay-adood oo magaca ummadda Soomaaliya kaga howlgala gudaha Soomaaliya. Marka wuxuu sheegay lacagtaasi in malaayiin dollar ay ku soo helaan magaca ummadda Soomaaliyeed, balse laakiin aan la samayn karin waxyaabihii dadka Soomaaliyeed anfacay. Waa sida isagu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuure. Hadday noqoto abaaraha soo noqnoqonhaya iyo dhibaatooyinkaasi sidii looga hortagi lahaa, hadday noqoto biyo la-aanta oo laga hortago oo la sameeyo dhaamam ama biyo xidheenno, ceelal la qodo, waxyaabaha dadka maaragtay waxa weeyaan anfacaya in la sameeyo, arrintaas way diidan yihiin. Annaga waxay ay markasta nagula doodaan, buu yidhi, in maaragtay waxa weeyaan dad baahiyeysan oo naftu ay ka baxaysa inaan nafta ku celino, loonalama talagelin in aan ceelal qodno ama aan biyo xidheenno samayno ama waxyaaba dadka Soomaali anfacaya. Arrimahaas waa ay diideen, buu yidhi. Dowladdii marka arrintaas kula xisaabtami lahayd ee dhaqaalahaasi la xisaabtami lahayd, maadaama magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaatan, meesha ma jirta, buu yidhi. Arrintaas marka waxay maqlaatay madoon ah oo waxa dowladda hadda jirta oo 6 bilood isagu laftiisa la shaqaynhayay una ahaa ergey gaar oo arrimaha abeeraha u qaabilsan, wuxuu ku caddaynhayaa inaysan jirin awooddii iyo kartinimadii iyo dadnimadii ay kula hadli lahayd hay-adahaasina ay ku qasbi lahayd inay Soomaaliya ama ka baxaan. Hadday Soomaaliya aysan ka baxayn oo ka shaqaynayaanna, sidii dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iyo dalkooda wixii ay u baahan yihiin ay uga qaban lahaayeen, dowladdii arrintaasi ku qasbi lahaydna meesha ma jirto, sida uu caddeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba waxaynu dib u laabanhaynaa oo arrintan barbardhig aynu ku samaynhaynaa oo haddana isbedeshay, wakhtigaa horena siday ahaan jirtay, halkaasaad ka fahmi doontaan. Wasiirkii hore ee qorsheynta waxa uu sheegay in markii ay xukunka yimideen dowladdii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 124 hay-adood oo Qaramada Midoobey hoostaga oo caalamiya in ay Soomaaliya ay ka shaqaynhayeen. 124-kaasi hay-adood waxay deganaayeen oo xarun ah magaalada Nairobi xilligaasi, balse laakiin waxaan ku qasbnay, buu yidhi, inay soo guuraan. Arrinta marka intii ayna imanin dhammaan waxaad moodahaysay, buu yidhi, tigidhada iyo diyaaradaha loo sii karaysanayo Nairobi iyo hoteelada Nairobi say u camirnaayeen iyo dhaqaala halkaasi ku bixiyey, waxaan la caqli fooq oo aan la xisaabin karin. Arrinta markii la arkay waxaa lagu qasbay hay-addii rabta inay Soomaaliya ka shaqayso inay Muqdisho usoo guurto. Maxay keentay marka hay-adahaasi inay ay Soomaaliya yimaadaan oo Muqdisho ay xarumo ka dhigtaan? In guryihii la kiraysto, in shaqaalihii Soomaaliyeed la shaqaalaysiiyo, in dhaqaalaha hoteelada maaragtay Nairobi ku baxaya in hoteelada Muqdisho lagu bixiyo, in lacagaha diyaaradaha loo sii kiraysanaya madaxda iyo tigidhada loo soo dirahayo inay nagaadaan dalka Soomaaliya, ay lacagtaasi dib u gasho. Isbeddel aad u ballaaran bay ahayd moogta arrintaasi oo laga sameeyey dowladdii hore. Maxaa hadda bilowday? Middan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka sheekeynaya ah inaan hay-addii la xisaabtami karin waa mid muujinahaysa in durba isbeddelkii uu soo laabtay oo arrintii hore ee wakhtigaas uu ka sheekeynaya wasiir Jamaal ay soo laabatay. Arrinta hadda shirarka Nairobina waxaa iyadana soo laabtay in sidii hore ay ku noqoto oo magaalada Nairobi lagu sii qulqulayo, diyaarada loo sii kiraysanayo, halkaasi la aadayo. Taasina waa arrin kale oo iyadana isbedela, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, shaaca ka qaaday, iyo sidii horey u jirtay markaasi loola dhaqmay hay-adahaasi laguna qasbay Soomaaliya inay maaragtay waxa weeyaan ay gudaheeda ka shaqeeyaan. Marka waxaa ka muuqata marka dowladda bahsanaan aad u xun oo aad u ballaaran iyo foorar ay weli ajaanibta ay ka baqayso oo aysan la hadli karin lana xisaabtami karin. Taas intaasaa rabaa inaan iyadana kaga gudbo barnaamijkan, inta kusoo gabagabeeyaa rabaa. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimkana warrabi kartaa. Intaa barnaamijka mid lamida xiisal ku kulmayno, nabaadina.